Farxad ayay ii tahay inaan maanta nasiib u helo, anigoo muddo yar joogay, inaan maanta aynu marshuucan xidhiidhinta biyaha jab aynu dhagax dhigno. Runtii Berberi waxaa keliyaatay u baahantahay, waxaa la yidhaahdaa ee horumarkeeda ku jira waa biyo iyo laydh jaban. Waxaan rajaynayaa inay insha Allahu tacaala noqon doonto marshuucaasu mid guulaysta. Waxaanu diyaar u nahay inaan wasaaradda, hay-adaha nagala shaqeeyay ama ballaadhinta biyaha inaanu kala shaqeyno wixii nagu xidhan.
Maanta waxaa naga diyaara ah inaan halkan shaqo laga qabto dhowaan, maalin dhow, oo laba howlood la qabto. Hawli waa ceelasha cusub ee kala jab oo lagu soo xidhayo Berbera, muxuu ahaa, pipelinekeeda. Midna waa mid magaalada biyaha loogu kordhinayo, dusha sare magaalada lagaga keenayo, muxuu ahaa, pipeline.
Waana tallaabooyinkii aannu filaynay. Ta kale ee ku xigta, waxaa intaa noo sii dheer xaafadihii aanay biyuhu gaadhi jirinee cabsida badani naga haysay in maanta biyihii loo geliyo oo goobo xarimo kiyoosyo ama kaalmo biyoodyo laga dhex sameeyo, ugu yaraan 14 goobood laygu sheegay. Taasina culays weyn bay naga ridi doontaa insha Allaahu, waayo marka uu xagaagu sidaa u soo galo culayskana saarmi jiray. Taa maareeyahan kala qabaaye dadku ma laha kaydbiyoodyo xaafadaha dhex yaalla. Waxaan diyaarin jirray sannadkii hore, wakaaladda biyaha diyaarin jirtay inay booyada diyaariyaan meelahan iminka aynu biyaha gelinayno. Booyadaha loo diyaarin jiray hadday 2 maalmood biyuhu ka maqnaan dabaaldegdeg u gaadhsiiya.
Mashruucan wuxuu iskugu jiraa laba qodob. Midi waxa weeyaan qoditaanka ilihii biyaha oo afar ceela, midna waa soo qaaditinkii biyaha amba waxa afka qalaad lagu yaqaano water system supply, in beebkii la soo dhigo oo magaalooyinka la soo gaadhsiiyo. Mashruucan waxaa fundkiisa iska leh oo lacagta inoogu deeqay African Development Bank, waxaana wada fulinayaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo Care International. Waxaa wasaaradda ka go'an in inanta markaynu safarrada iyo taraagyada ku jirro ama meelaha fogfog aynu marayno, inan yaroo waddada intay istaagto caagad biya oo afka saalahoo biyo dalbanaysa. Wasaaraddu hawsheedu inay biyo gaadhsiiso inantaa yaree waddada taagan. Slogankeedu iyo ujeeddadeesu waa intaa.
Marka design la samaynayo, meelaha qaarkood in la miskareeyo waxaa suuragala, muxuu ahaa, technical markaa qofku aanu inay soo yaro baxaan. Waxyaalaha caynkaas oo kale waa waxyaalaha had iyo jeer lagu dul dhiso, muxuu ahaa, shaqada. Insha Allahna kolba say u socotaynu ku dul, muxuu ahaa, waa la kala qaban ogyahay. Waxaa laga yaabaa cid kale haddii loo dhiibi lahaa inay si kale ka duwan oo ka cost yar ama ka.